Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 7da bisha toddobaad sanadka 2026. Magaalada Baydhabo shalay waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu halkaas kaga dhawaaqay inuu ka sido fariin belweynta Hawiye ay ku dooneyso inay gacanta ku dhigto inta ugu badan ama saamiga ugu badan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka. Jaamac baan soo dhaweynaya oo dhinaca iga fadhiya oo arrimahaasi aada u falanqeeyay. Jaamac, soo dhawow. Nimankii Hirshabeelle iyo raggii kale la midka ahaa, qoladii Hawiye, wuxuu yidhi markuu meesha ka hadlay madaxweynihii si wax kale looga sugayey, de waa madaxweyne dhan hadda maamul Soomaaliyeeda, wuxuu yidhi anugu nin Hawiye aan ahay, beesheedana fariin baan ka sidaa, Koonfur Galbeed waa ku dulmanna. Arrinkaasi sidee ogyahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum ayaan leeyahay. Muxuu yidhi waa tidhi?
Xaqanigii waa baqan bi.
Hay, xaqanagi. Hay.
Waka.
Xaqu maxay ahaayeen ma?
Meesha dee iyagaa qabsaday moogta niman.
Hay, oo hadda yani qabsashada hadda waa saxdii, hadda wayba haystaanba, way qabsaanba, xaqa ka maqan muxuu yahay?
Xaq kalay raadinayaan.
Kolley.
Horta bashar maxay wax u dhaceen?
Maya, qabsashada horta magaalada waa qabsadeen, hadday raadinayeen dhulkii oo dhan bayba haystaanba. Hadda cid ay wax weydiisanayaan iyo sida ay wax weydiisanayaan, yani hadalla ceebeed un baan u arkaa, laakiin kaba kaalayba yani sida loo dhigayo ee loo arko ama sida iyagu ay wax u doonayaan ayaynu fiirinaynaa oo aynu yani maaragtay to doodeenna inagu ku darsanaynaa. Dunida o dhan baa ka hadlayso, si weyn baa looga hadlaya, inaguna aragtideenaynu ka daba tuuraynaa. Meesha ninka la yihahdo Guudlaawe wuxuu ka sheegay fariin, sida uu sheegay waxgaradka beelweynta Hawiye uu ka wado.
Haye.
Soo Ha.
Fariin. Haye.
Soo gudbiyey.
Haye.
Taasi oo ah in beesha Hawiye labada gobol ee mataanaha ah, oo sida isagoo hadalka udhigay ama deriska ah ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inay degaan oy wax ka degaan, inay wax ka degaan, laakiin Jubbaland ay guddoonkana wax ku leeyihiin, waa siduu hadalka udhigay, madaxweyne ku-xigeenna kuleeyihiin. Ma garanaya anugu madaxweyne ku-xigeenka Hawiye kuleeyahay Jubbaland Ha, meeshuu joogo iyo meeshuu jiro.
meeshuu ka jiro.
Hadday Sheekhaal Hawiye u yaqaanaanna waa goonideeda.
Waa u yaqaanaane.
Ya.
Waa u yaqaanaan.
Anuu hadda Sheekhaal Hawiye uma aqaano. Sheekhaal baan u aqaan.
Midda kale, shaqaal hadda madaxweyne ku-xigeen baa sooma dhamaan.
Soomaaliga. De haahe.
Cabdiqaadir baa u dambeeyey.
Ma waxay dooniba ha noqote e.
Allah u naxariisto.
Yacni haddiiba taa uu ku doodayo oo sheekhaal yani laleeyahay waa Hawiye, waa goonideeda. Somaa garan? Anigu baan ku idhi, laakiin uma aqaan aniga shaksiyadayda jaamaca iska hadlahaya, cid kale wakiil kagama ihi, laakiin anigu sheekhaal baan u aqaanaa, dad sharaf leh oo dadka Soomaali ugu qiimaha badan ah, ehludiina, ehlu karaama ah, oo sheekhaal la yidhaahdo weeye, oo Fiqi Cumar iyo loo bogay iyo maxaan ku aw Qudub iyo Yani magacyo noocaas oo labada yaqaana leh, laakiin sheekhaal Hawiye ah anigu weligay ma arag.
Aad iyo aad. Wax lahayn jiray.
Soo garan? Adigu haddii maxaan ku idhahdaa to hawlahu ay Meelo kale wax ka jiraanna waa goonideeda.
luqluuqaas jiro.
Taa ka kaalay marka. Guddoonkana wax baan ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waa ku leenahay. Soo maadan garan? Halkaasuu taa kaga hadhay marka. Wuxuu usoo istaagay marka meeshan Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waxaan rabnaa buu yidhi, madaxweyne Aadan Madoobe aan ka rabnaa buu yidhi in meeshan wixii aan ku lahayn oo ah kursigii madaxweynenimada ku-xigeenkeeda in maxaan ku idhahdaa meeshan aan kasoo qaadno odna raaciso oo halka madaxweyne ku-xigeenka aan kala tagno. Dee Xasan iyo Aadan iyo ninka la yidhaha magaciisiina si gaar ahay u shawreen, yani fagaaraha ka sheeg baa la yidhi.
Adigu.
Haa.
Haye, wax kalena inoo qarsoon.
Sawirkeeda yani waa la arki karaa. Meel walba ku jiraa sawirku. Saddexdooda oo si gaara u shawraya, saddex geeskaas ah.
Haye, Guudlaawe iyo Xasan.
Guudlaawe iyo Xasan iyo Madoobe iyo Aadan Madoobe, haa.
Aadan.
Saddexdooda shiraya. Shirkii marka saddexdooda yaa go-aanka lagu gaamiyey. Go-aanka wuxuu Hawiye inooga dhigayo. Dee Aadan Madoobena waa Hawiyaa la yidhi, mogta soo saa uma taqaani?
Maya, Aadan Madoobe nin waxaan u aqaanaa Maya, sagaal weliba.
Aadan Madoobe dadka hadda Raxanweyntu Haa, waxa wuxuu rabaa ha noqdee. Dadka Raxanweyntu hadda waxay ku dhihi Aadan waa nin maxaan ku idhahdaa jejeelo jajeelo jajeelo ah oo maxaan ku idhahdaa beeshaas oo beel Hawiye ka mid ah weeyaan bay ku leeyihiin. Xaggaa qajeela, innaga qajeelaan lahayn sooma?
Qajeelaa leenahay anagu.
Ha, kuwa halkana jajeelaa joogta. Marka yaan la isku khaldin laba magac, way isaga kay khaldami gaadheen hadda. Waa nin Hawiye ah lagu leeyahay oo jajeela ah. Hawiyuhuba saasay aaminsan yihiin, waaba sababta loo keenay yani kursiga madaxweyne ku-xigeenka in lagu helo oo Koonfur Galbeed Yani madaxweyne ku-xigeenkeeda uu Hawiye ku yeesho oo uu ku qaato, Soomada garan. Okay, Hawiye waan degnaa bay yidhaahdeen, waa sax inay degaan, Soomada garan, laakiin meesha ay degaan, magaalo kasta Soomaaliya Hawiye waa degan yahay. Magaalada Baydhabay degan yihiin, Muqdishoy wax ka degan yihiin, Baraaway wax ka degan yihiin, Gaalkacyay wax ka degan yihiin, Hargeysay wax ka degan yihiin, Baydhabay wax ka degan yihiin, waxay wax ka degan yihiin Boosaaso iyo Calmadowbay wax ka degan yihiin.
Garowe.
Soo garan, Soomaaliya o dhan baa isla degan. Meel aan la wada deganayn ma jirto. Meel qolo gaara u xidhan oo laleeyahay reer hebel ma soo geli karo mana degi karo Ma ay jirto.
Ma jirto.
Soo ma garan? Dee waa mucjizo weeyaane, haddii hadda bas baxaya oo socda aan tigir goosto, tigirka maxaa la ii siiyey?
Inaad baska ku raacdo.
Laakiin baska anigu ma lihi, sooma?
Malihid, malihid.
Haddaan ka waran la qabsado, maxaan ku idhahdaa?
Darawalka meesha.
Darawal haddaan steerinka la qabsado oo kadibna aan idhaahdo anigu baskana wax ku leeyahay, waa in wax layga siiyo, oo maxaan ku idhahdaa lacagta reedhe 1000 shilin baa kaa baxdee, kunkaagii qaadeena dhaaf haddii la dhaho.
Yaa lay dhihi.
Ha, maya, xaggey joog haddana aan ku dagaalamo, waa nooc yar indha cadaysa mucjisa, soo maaha?
Waa nooc indha cadaysa, okay.
Nin tigir intuu bas u goostay oo baskii kursigii ka fadhiistay laga kareeyey, haddana maxaan ku idhaha kula dhegay, Hawiye kama duwana.
Baydhabo markay joogaan.
Baydhabo Maahe ee koonfurtan hadda ay ka sheekeynayaan oo dhan xaggey waa inay bini aadanka u sheegi karaan meesha ay degan yihiin.
Aduu garan maysid.
Ma garanayo anugu koonfur. Anigu waa meeshaan ku dhashay, ku imid, kusoo barbaaray dhulkaas oo dhan, Shabeellada Hoose yah ilaa iyo maxaan ku idhaahdaato Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Weliba labada goboleen ugu aqoon badnahay dhul Soomaaliyeed waa Shabeellada Hoose iyo meesha la yidhahdo Jubbada Hoose. Soo garan?
Aad iyo aad.
Meeshan meel yani waa meeshan ku weynaaday oo waa Jubbada Hoose.
Aad iyo aad.
Dee Shabeellada Hoose iyo Muqdishona waa isku mid.
Waa koritaankaagii.
Ma waa koritaankayga, waa isku mid. Oo maalin kasta oo maxaan ku idhahdaa Khamiista iyo Jimcaha yaan Leego iyo waxaan tegi jirnay, maxaan ku idhahdaa, Tiyaaq Bari Weyne iyo Walaweyn iyo halkaasaan u tegi jirnay iyo Cagaaran meel la yidhaahdo oo lagu soo dalxiisan jiray, marna xeebta Sambuusi iyo halkaasaan aadi jirnay. Marka waa dhulkan ani taaka taakaan u aqaanaa, geed geed baan u aqaanaa meesha Hawiye ka degan yahay.
Garan maysid.
Ayagu inta soo sheegaan waa run, Walaweyn way degan yihiin, Gaaljecel baa degan. Gaaljecel soo Hawiye ma horta?
Aad iyo aad.
Dee Gaaljecel halkaa way degan yihiin.
Way.
Hadday ka tegi weydo, waxaa jira Hawiye magac kala qaatay oo wax ka degan.
Intaada nimanka iigu tegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Koonfur Galbeed Raxweynta marka laga soo tago Dir baa ugu badnayd haddaan khaldanayn. Marka Yaa uga badan?
Uma badna. Daarood baa kasii badan saan isleeyahay anugu.
Oo xagee kasoo nimankan Cawliyahanka labada.
Niman Cawliyahan la yidhahdaa degan Meesha degan. Laakiin waa qoladaasu waa lax dhikan col iyo abaar moog. Waa qolo dhaxalkoodii oo hadh cad la qaybsanayo aan waxba ogeynba. Meesha eg iyagu laba degmay degan yihiin oo gaar ah oo aan lagu wehelinin.
Yeedii aad.
Maya, Yed iyo maxaan ku Ceel Barde.
Iyo Ceelberde, ha.
Soomada kale Aata degme maahe, waa tuulo tuulo qangaadhe.
Aata.
Cabdullahi Yusuf baa dabcay ka dhigay oo way socon weyday. Fiiri, reer Dir nimanka la yidhahdo waa run, iyaguna degmooyin bay leeyihiin, waa kii doona ha badnaado, laakiin Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha marka la yidhaahdo, Hawiyuhu waa ka ugu yar waay, waana ka doonaya hadda inuu haddana madaxweyne ku-xigeenkii qaato bilaahi iraadadii. Janis baa la isaga faa'iidaysanayaa. Dee Xasan Sheekh baa meesha jooga, shaqada dhanba waa loo qabtay, yacni Lafta Gareen meesha looga eriyeyba waa in kursigan la helo.
Oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nimankan midna madaxweynihii Soomaaliya yahay, midna madaxweynihii yahay stateka, ma nabadoonay noqdeen?
Mayaga maya, waa samadoonno.
Hawiye.
Waxay rabaan ha noqdaan. Uka laakiin muhiimadda waxay tahay, fiiri, meesha Hawiye wuxuu u socdaa inuu halkan kursi ka helo, si haddii uu kursigaa waayana Shabeellada Hoosaan goosanaynaa. Waa run, Shabeellada Hoose way haystaan, weliba waxaa lagaa gadayaa biyaha webigaa lagaa gadayaa. Ilaa iyo hadda isbaara taalla. Waagii hore indha caddaa iibsan jiray oo cayra. Haddana Xasan Sheekh maamulahayga iibsadaan isleeyahay.
Astaqfirullah.
Fiiri, waa ummad ku tala gashay, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo nool, hadh cad inay dam siiyaan.
Iyagii waxoodii.
Ha, haddana kuwan Raxaweyntaa usii fududaynaya hawshaas. Ni eg taariikhda adduunka, yacni aniga geesnimo heerkaa gaarsiisan weligay ma arag. Ta soo istaagtay inaad tidhaahdo xaq baa igaga maqan Koonfur Galbeed anoo Hawiye ah, reer gacaliya deganow, Soomaali baa tahay, dhulkaad wax ku leedahay, laakiin de sabab yani xaggee kasoo gelaysaa baarlamaanka horta, xagee ku yeelanaysaa? Degma aad kasoo gashaa loo baahan yahay, soo maha?
Aad matasho.
Ha. Baraa waan kasoo gelaya, baraa wadda waa la yaqaanaa dad kale.
Soo baraawiinta ma joogaan?
Soo gara baraaweynta iyo Tundi nimanka la yihahdaa iskale dee. Soo gara Sablaale waa la yaqaanaa, Kunturwaarey waa la yaqaanaa, Qoryooley waa la yaqaanaa, Marka Cadday waa la yaqaanaa. Soo garan dhulkan waa la yaqaanaa, tuulo walba cidda degan iyo reeraha degan. Waa ku habsaday oo xooggii baan ku qaadanaya. Hadday de Shabeellada dhan ba hoose adaaba haystee, maxaabad ka do yani sababta hadda looga sheekeynaya laguma garanayo, waayo Shabeellada Hoose way haystaan Hawiye, iyagaa haysta.
Hadda caadi
ama dowladnimaha ku haystaan, fiiri, iyo ama dowladnimaha ku haystaan, ama xoogha ku haystaan, ama caqliha ku haystaan. Soo garan beerihii dadku ay lahaayeen ayay dadkoodu ka shaqeeya, dadkii yay mooryaan haysta uga shaqeeyaan oo ka yimid, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Dhuusamareeb kasoo hangagaaray, yaa intuu qabsaday beer nin leeyahay maalin walba lagu dagaalamaya, yaa gaal daroon ooga shaqeeya. Waa beertaadii oo anigu aan qaatay adigu ka shaqeynaysaa.
Tix waxaa
Soo garan.
War hadda nimankaas ama sida hore iska daayeen.
Intaa qabsasho ka weyn miyaa jirta?
Waay.
Maxaa marka lala nagnagley oo lala ordaya?
Tix baa jirtay.
Oo Dadka maxaan ku idhahdaa, eg bahalkan dulmiga la yidhaahdo, haddaad yani u bareereyso say taha loogu bareeraa, laakiin dulmigiiba waxaa la rabaa annaga in shaatina loo huwiyo.
Tix baa waxaa jirtay tiraahdaa dad Soomaali ahaa wada lahaa calanka dooga ee maxaa keenay Daarood hadday dowladnimo joogtay, nimankan hadday dowladnimo Soomaaliya gacanta ku haysteen.
Qolo walba markeeda wax dulmaysaa.
Maxaa magaca Hawiye keenay?
Ya.
Maxaa magacan Hawiye keenay?
Hawiyaha de waa, maxaan ku idhahdaa, to waa kuwa hadda meesha ugu tunka roon. Markaas maxaa Daarood keenay meesha?
Dee markaasi waxay ahayd
Soma ahayn maxaa libintii Daarood lahaa walba meeshaas Maya, taa ma aha.
Dabacayiisi.
Walba gabaygii uu tiriyey hadda ninka Shube abwaan Shube walba erga Daarood miya la yidhahdaa?
Ergo. Erga Daarood Erga Daarood.
Dhiila Daarood bay ahayd. Wax noocaasa. Yani waxaan fiiri kolba qolada meesha joogta yaa iskibrisa, xoogaa isla weynaatay.
Haye.
Haa gara Hawiye fursad ay ku kibraanna ma haystaan, haddana inay kibraan bay doonayaan. Kuwaas fursaddii iyo jaariskii bay haysteen, kuwan laakiin indhaha lagala soo baxay oo la iska celinaya. Nin guri walba qorigu waa yaalaa, nin walba beertiisa waa yaqaanaa, ninna nin maxaan ku idhahdaa kuma adoonsan kara deegaankiisa iyo dhulkiisa. Soo garan waxaa leeyahay marka qoladan magaca Hawiye la wareegeysanaysa ee la meereysanaysa ee doonaysa inay maxaan ku idhahdaa ummad Soomaaliyeed ku dulunto magac ummad sharaf leh ay leedahay. Eg magac ummad sharaf leh oo karaamo leh oo mid xun iyo mid wanaagsanba uu ku jiro, caamo iyo culimaba leh, ciroole iyo caruurba leh, magacooda kuwa doonaya inay dad ku dulmaan, waxaa leeyahay waa la iska kin celinaya. Hawiyena idinku mas-uul kama ihidin. Soo garan xilal yar yar baa la eeg gobol Soomaali oo dhan degan tahay baa looga dhigay madaxweyne Cali Guudlaawe, markaasuu Hawiye ka sheekaynaya.
Haaniyo.
Aawe Xawaadle ii kaadi. Xawaadle Hawiye maa soo mogid banaankaasuu joogaa.
Haye.
Nin Hawiye u doodaysa madaxweyne ugu noqon karaa?
Haye, wuxuu yihi Cawaad wuxuu yihi Waa ragga Hawiye.
De waa Xawaadle, waa Xawaadle. Ma aha shuqul, waa Xawaadle Maxamed baa la yidhahdaa. Xawaadle Maxamed wax adigu Samaale wax noocaasa la yidhahdaa.
Xaggay ka galaan?
Somaa gara doctuur bay meelaha kaga yimaada. Somaa fahmi, somaa gara see marka Xawaadle iyo Shiidle iyo maxaan ku yidhahdaa nimankii Jareer Weyne ahaa uu nin Hawiye yani Ugu u doodayo oo Hawiyenimo aaminsan, see madaxweyne ugu noqon karaa?
U doodaya. Anigo taas
Yani mucjizo waay mogta caqliyadda meesha ka shaqeynaysa. Marka taa waag waxaan Cali Guudlaawe Adeer Xasan baa ku shubay.
Aabba uga ah.
Ha, waxaan waa wax Xasan ka shaqeynayo. Waa markii dambena waxaa la yidhi si yani Aadan eedda aan uga ilaalino fagaare Soomaali oo dhan ay joogto, ay maqlayso, qaarna ay maqlayaan, qaarna ay maqli doonaan, kuwana ayba xaadir yihiin.
Aan doodeena ka jeedin.
Doodeenna aan ka jeedin haddaan Hawiyanahay, adiguna Aadanow dhegayso. Kadibna dee dad magac qabiil wata oo maxaan ku idhahdaa ummadii Soomaaliyeed haddana madaxdeedii ah yaa iga codsaday inaan maxaan ku idhahdaa doorkan aan madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed yani maxaan ku idhahdaa to la siiyo.
Waaya.
Bes Hawiyana intaasay rabaan, la siiyadaasay rabaan, oo hadda isaga waa ku maamuusaynaa buu dhihi doonaa, ila wuu ogyahay meelay degaan oo lagu siiyey inaanay jirin. Maadaama isaga marka madaxweyne laga dhigay oo sida uu inoo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu Adeer Xasan usoo xulay oo uu meesha isagu u geeyey Waa ugu balaaya badnaa buu ahaa meesha.
Shalay. Uu fashilay arrinkaas. Arrinkaas baa Xasan baa noo gartay.
Adeer Xasan waa uga mahad Ha, siduu noogu gartay Aadan Madoobe. Soo gara asna wuxuu leeyahay waa u gartay soomaha madaxweyne ku-xigeenka. Hawiye intaasay rabaan, waa la isu garanayaa meesha. So, muhiimadda marka waxay tahay Aadan Madoobe maku nagaan doonaa meesha? Maya, maku nagaanayo, waa laga laabaya. Dalkan dadkii lahaa waa joogaa. Fiiri, Inta fiiri, inta qof ka nool yahayna Inta qof ka nool yahayna reer Koonfur Galbeed waa dagaalamayaan, waa halgamayaan.
Inta tegitaanka Aadan Madoobe.
Ayaa waxay aaminsan yihiin Xamar kala badhnaya ilaa waa beri inay leeyihiin.
Waxay dhahaanba waa ka mid tahay Koonfur Galbeed bay ka mid tahay ilaa waa beri.
Ha, marka Yani waa laysku maqan yahay.
Iyagu saasay dhahaan.
Soomada garan.
Way.
Muhiimadda marka waxay tahay annaga una dhihi mayno waa beri baad leedihiin, wixii waxaad leedihiin la foole xaggan ka soo ahaad leedihiin baan leenahay, jasiirana xaggan ka soo ah. Soomaadan garan, intiinaas un difaacda u dagaalama oo u iska
Maya, hal qodob baan inaan ku weydiiyey intaan wax kale u gudbin. Aadan iyo tiimkiisa meesha waa joogaan, ayagaana hadda maamulaya. Ma kula tahay dalabkan ka imaanaya nimankan Hawiye?
Mayagaa diidi karaa? Waa la keensanaya.
Inay diidi karaan.
Adiga caadi soo matid horta. Fiiri, adiga ninaad wax u dhiibatay, haddaad dhahda qaari sii, weliba adiga kii weynaa aan ku siiyo. Bahalkan muxuu bahalkan dabangaalaha ku diriri jiray muxuu ahaa? Quula.
Qulla nimankii aan ku dacaydan jirnay.
Fiiri, haddaa fiiri, laba xabo quula haddaan kuu dhiibto, ugu dhow kaweyn adigu qaada keersi.
Waad isiin.
Waa abaal baad ku qabtaa soo De waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Aad iyo aad, mid badan.
Madaxweynaha waa loo dhiibtay, ku-xigeenkiina waxaa la yidhi sii hay, markaan rabaan kaa qaadanaya. Way fahantaa u malaynaya.
Aad iyo aad.
Muhiimadda marka adeer gacali see ku difaaci karaan?
Nimanka difaaci maayaan,
Nin baa wixii aan u dhiibtay ii diidi kara? Haddaaban ka qaadi, waaba ka qaadibe. Inta isaga ka qaado yaan madaxaana furan u dhiibahayaa oo Oo wax walba kuu maara maya ansaxana kasii fiicane.
Wax kasta ii ansax.
Muhiimadda marka, muhiimadda waxay tahay hawshani way isku daba dhammaatay. Shalay halkaa Hawiye fagaare Soomaali oo dhan ay arkayso, la wada arkahayo, ayay kursigii madaxweyne ku-xigeenka ka qaateen. Soomada garan.
Qaadanayaan
Laakiin meeshay way qaateen.
Ama hadhinba.
Way qaateen, fagaare ka qaateen.
Haya.
Fagaare ka qaateen. Madaxweyne Hirshabeellaa ku hadlay. Fiiri, ma adi kula fududa arrinku, ma fududa. Madaxweynihii Soomaaliyana waa joogay, madaxweynena wax la weydiistay, saddexdooduna hore usoo shireen. Madaxweyne fiiri, adiga haddaan ku dhaho hadda maxaan ku idhahdaa to waxaasaan kaa doonayaa, waana isku leenahay, abaalna waa kugu leeyahay, oo waxaas aan kaa doonayo anaa sabab u ahaa inaad hesho. Dee maxaan ku haddaa alaabtii aan ku siiyen, dukaankii kuu camiray, aan kuu dhigay, aan albaabka furihiisii kugu wareejiyey, markaad furatay aan kaaga soo tegay, haddaan intaan kuusoo noqdo ku idhahdo adeer gacalle dayniga sii, waa Waa hore ka aamin.
Waa hore ka aamin.
Marka tan waa qaateen, soo garan, laakiin ma calfanayaan baan leenahay. Anaa kuu sheegaya, ma calfanayaan.
Jawaabta xoreyn doonta.
Maya, dad ummadda Soomaaliyeedna ma ogol. Dulmi baan ku yaan maxaan ku dhahnaa to yaan dhowranaynaa oo ummadda Soomaaliyeed wada dhowranaysaa.
Suurtagal ba.
Webiga biyihiisa waa gateen Hawiye, intay gadan kareen waa gateen, wixii ay qaadan kareen kale waa qaateen. Waxaa weeye waa in la gaadho, waa in la gaadho xilligii xaqa iyo cadaaladda.
Ninka doodiisa
Hawiye inay ku noolaadaan dalka Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah xaq bay uleeyihiin, inay guryo ka dhistaan oo beere ka samaystaanna xaq bay uleeyihiin, iyagu ay leeyihiin. Soo garan, laakiin ummad baa meesha loogu tegaya Ilaahay abuurtay oo ku abuuray Anoo karka socda.
Oo degan.
Fiiri, aniga Xamar baan ku dhashay, Shilaabaan u dhashay, laakiin meel la yidhaahdo. Soo garan.
Aad iyo aad.
Oo aan ka soo jeedaa. Xamar guryo waan ku yeelan karaa, waan ku dhalan karaa, dhib kama jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaan ku yidhaahdaa to inaan dhaho qaybtan anaaba iskaleba, aaggan anaa lahu uu ii xidhan yahay oo wixii Ilaahay igu siiyaba ku shaqa tegaya, dadkii lahaana waxba igama gelin. Maxaan ku idhahdaa, meesha doontaan aada ama cirka gala ama dhulka gala, de waa la iska kay celinaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa tii oo kale. Anuna waan aaminsanahay marka Xamar inaan ku dhashay oo dhulkaygii tahay oo dhul Soomaaliyeed tahay, laakiin Soomaali baan ula sinaa.
Dood buu shalay soo bandhigay.
Yaan ula sinaa, laakiin Shilaabo meesha la yidhaahdo cidna cid yani ulama sinin, Soomaali ulama sinin.
Guudlaawe.
Xaafadaha yar ee degan ee iskalaha ka mid ah, qayb ka mid ah, waa dadkuna waa ii og yihiin. Muhiimaddu waa intaa. Marka kii ree Xamarka haddaan dhahan Xamar maadan dhalan oo Xamar ma lihi, oo anoo hangagaar ku imid oo maxaan ku bahalka qaawan oo maxaan ku idhahdaa socdo oo cagacad baa intaan imid baan kaa qaadahayaa, oo adeer meeshaadi yaa aadayey, adiga meeshaadina yaa taana waana yara tanna anaa iskale oo
Suurtagal ma. Qodobkan kusoo xidhaya doodane, ninka dood bay dhiibteen shalay nimankii Hawiye meesha jooga, Xasan hala qaba hadduu rabe. Waxay dhaheen Jubbaland wax badan baa looga ogol yahay. Jubbaland in wax badan looga ogol yahay ma qabta?
Ma garanayo anu Jubbaland wax badan looga ogol yahay. Hal midaha wax laga siiyey Hawiye intaan anugu ka ogahay, kiina isaga oo lugtiga gacanta ka xidhan oo laba habeen container ku bariyo Axmed Madoobe diyaarad saar.
Odagayaasha ama Oo kuwa
Wasiir ku-xigeenka beeraha mid laga dhigay.
Intaas.
Xildhibaan baan rabnaa buu yiri markii xilligii doorashada.
Ninku waa balaarsanaya.
Fiiri, xildhibaan baan rabnaa de maya, hal Hawiye oo xildhibaan ka noqon kara male, say ku noqon karaan? Adiga Axmed Madoobe cid waa ku maamuusi karaa xil Magacaaban, nominated baa la yidhaahdaa.
Nomination.
Ha, soomada garan. Laakiin Hawiye meel degan oo kasoo gelaya meesha, anigu ma aqaan, dad baa la hawiyenaya, I don't know, ma garanayo.
Ha, may rag baa, dad baa
Gaal jeceshu ma Hawiya horta? Iyo Cawramale hadday Hawiye yihiin, way degan yihiin markaas.
Iyagaa
Laakiin dee annaga Hawiyaha uma naqaano kuwaas. Waxaan Hawiyaha u aqaana anugu, Ilaah baa ilahe, Habargidir iyo Abgaal iyo inta lagu daray yaryarka.
Walaad baad mahadsantahay.
Meelaha ka agdhow waa bogta, runtaa la iska sheegaa. Cawramale Cawramale aan u aqaanaa, Gaal Jecel Gaal Jecel baan u aqaanaa. Maxaan ku ahdaa, adugu dadku waa kala duwan yahay wakaas.
Aad baad mahadsan, Jaamac. Intaasaan kusoo goobayaa qodobkan oo aynu ku eegeynay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee Baydhabo ka dhacay. Intaynu dib u kulmayno, waa dhammaantayo isku dhan oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.